War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa lagu sheegay in qorshaha uu wado madaxweynaha dalka Mareykanka ee ah in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saarayo uu yahay mid khatar gelinaya ammaanka dalka Kenya. Kamau Macharia oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa xusay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ay qayb weyn ka geystaan hakinta weerarada kooxda Al-Shabaab ee ka wadaan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagta dalka Kenya, islamarkaana ay muhiim u yihiin ammaanka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in dalka Kenya uu sanadihii u dambeeyey uu la kulmayay dib u dhac dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana maalgashigii dalka Kenya uu yaraaday, taasoo sabab ay u tahay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa tusaale u soo qaatay weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ee kala ahaa weerarkii Westgate Mall iyo Dusit 2 Hotel oo labadaba ku yaala caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ay qayb weyn ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Kamau Macharia ayaa xusay in tallaabada noocan oo kale ah ay u badan tahay inay khatar geliso qorshaha amni ee lagula dagaalamayo argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Faarax Igalle, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.